Mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta gegida diyaaradu ka haadaanay Cigaal International Airport kusoo dhoweeyey xogayaha dhalinyarada ee xisbiga Wadani, Roodo Cali Muuse, oo kasoo laabatay socdaal ay ugu maqnayd wadanka dibadiisa. Waxaana ka mid ahaa hadaladeedii sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta xisbiga. Mar labaad waxaan salaamayaa asxaabtayda, taageerayaashayda quruxda badan leh ee maanta igu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Waxaan idin leeyay dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Mar labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo, inkastoo aanan qurba joog ahayn, laakiin qofku markuu waddanka dibadda uga yaro baxo wuxuu diiradda saaraa oo uu mar walba diiradda ku hayaa dalkiisa, heer gobol ilaa heer degmo, waxa ka socda, waxa dhacaya, siday wax u socdaan. Sidaa awgeed waxaan arkayaa ama aan qirayaa xukuumaddii Somaliland iyo shacabkeedii inay laba waddo kala qaadeen. Xukuumaddu weliba ay isdaydeeyaan. Xukuumaddu waxay qaaday waddo, shacabka reer Somalilandna waxay qaadeen waddo. Dhibaatadu waxay tahay markaa sababta laba waddo loo kala qaaday, sababteeda waxa iskale golaha wasiirada ee la rabay inay noqdaan connectionkii bulshada ay matelayaan ee heer gobol ilaa heer degmo ay ka soo jeedaan iyo bulshaweynta reer Somaliland halkay u noqon lahaayeen iyo xukuumadda connection, ayay noqdeen kuwo aan xidhiidhin karin bulshada reer Somaliland iyo xukuumaddii ay matelayeen. Sidaa awgeed xukuumaddu gidaaro cidla iyo wasaarado cidla ah ayay inay macni nuuradayso, rinjiyeyso iyo qandaraaska ayaa la siinayaabay golihii wasiiradu ku mashquulsan yihiin. Shacabkii reer Somalilandna waddo kaley qaadeenoo meelay u socotaanay garanayn. Sidaa awgeed xisbiga Waddani waddadii shacabku marayey buu hortiisa istaagay. Wuxuu shacabka reer Somaliland u sheegay in ay laba mataanaa xisbiga Waddani iyo shacabku noqon doonaan. Wuxuu u iftiimiyey rajadii shacabka reer Somaliland ee luntay. Waxay ku soo dhoweeyeen shacabka reer Somaliland gacmo furan. Waxay ku idhaahdeen xukuumaddeeda waan daydaynay, waddo aanu haysano iyo waddada aanu maraynana halkay nagu ridayso maanaan garanayn. Sidaa awgeed xisbiga Waddani waxaad soo noolaysay rajadayadii. Sidaa awgeed waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan. Taas waa xukuumadda iyo golaheeda wasiirada iyo shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda iswaayey. Waxaan intaa ku darayaa, maadaamaan xogiyo dhallinyarada ahay, arrin dhacday baan idinka sheekaynayaa. Waxaan la soo hadlay asxaabteeda, waxaan kuhi: "Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan imaado berritoole, xaggaad joogtaan?" Waxay idhaahdeen: "Midkaayaba qol buu ku xidhay oo qabiil baanu ka sheekaynaa. Roodee waxbaa kaa dambeeye, horta qolomaad ahayd?" Runtii waa naxay. Waxaan ku idhi: "Fayraska ayaa qaybiyey?" Waxay idhaahdeen: "Xukuumadda Axmed Siilaanyo ayaa Tugriga ka soo xambaartay." Waxay idhaahdeen: "Shirkii Tugriga ka dhacay ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa xukuumaddeenna la soo faray ina hadallada xanafta leh ee shacabka reer Somaliland iyo shacabka Soomaaliya kala fogaynaya inay xukuumaddu iska dayso." Sidaa awgeed hadalladii xanafta leh ilaa waannu damqanaynaa adoo ma dayn karnee marka Xamar la soo qaadee, xukuumaddu Hargeysay soo dhex dhigtay hadalladii xanafta lahaa, dabadeedna fayraskaasay message ku qaybinaysaa. Waxaan ku idhi: "Dhegaysta haddaba saaxiibayaal, ka warrama fayraskaa haddii aynu joojinno? Sida fayrasku moobilada iyo kombyuutarada markuu galo u baabi'iyo ayuu fayraskaa qabiilku hadduu ina galo inoo baabi'inayaa. Ee sidaa u aragtaan inaynu fayraskaa iska qabanno oo joojinno?" Waxay idhaahdeen: "Waxba kama qabno." Waxaannu isla kaashannay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo dhallinyarada reer Somaliland inay fayraskaa qabiilka dawadiisa soo saaraan. Taa waxaan ku darayaa ree Awdal. Reer Awdal farriin baan u diraya. Waxaan leeyahay waxa Somaliland ka dhacaya ayuunbaa idinkana idinku dhacaya. Wax gaar idiin ah maaha. Hadday tahay cid matalaysa magac beeleed iyo hadday tahay cid matalaysa bulsho reer Somalilandba in la xidho, dhibaatada saami qaybsi la'aanta, dhibaatada xadhigga, dhibaatada tacadiga bulshada, intaba Somaliland baa kala simantihiin. Ma aha wax idiin gaara. Waxaan idinku dardaarayaa inaad saa u samri jirteen u samro, reer Somaliland u samraan. Sidaa awgeed idinkuna samirka waa ku wacnaydeene, ilmaadeerayaalow, inoo samra. Xabad xabadda fayraska aan sheegay qaybinayana waxaa inoo ballanaa inaynu qabanno. Intaasaan farayaa. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, salaan qaaliya insha Allah intaan kaga baxaya, waanan idin mahad celinayaa.
Xamse Sabri, shabakadda caalamiga Caynaba News, Hargeysa.